Dugsiga Ibnu Kathiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa tiro ardaya oo dhammaysatay waxbarashada waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaasi oo soo afjaray waxbarashadoodii heerka sare. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Machadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad shahaadooyin la isku guddoonsiiyey waxay maanta u qabteen arday tiro badan oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee machadkaasi. Waxaana munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, waalidiin tiro badan, culimaaudiin, madaxda jaamacadaha Ceerigaabo qaarkood, xildhibaano golaha deegaanka ah, waayeel iyo waxgarad kale, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha machadkan Ibnu Kathiir, Cabdirashiid Maxamed Warsame.
Macadkan runtii Ibnu Kathiir lilculuumi asharciyati walcarabiya waxaa la dahafuray 2009-kii. Dufcaddan tan hadda aynu maanta u fadhinaa waa tii sideedaad, 100 iyo dhowr iyo 40 arday weeye oo inamo iyo hablaba leh. Waa sharaf gaaray runtii noo tahay arday intaa leeg inay ka soo baxdo hal mar. Waxaan leeyahay mar hore iyo mar dambe baa Ilaahay baa ku mahadsan, waana idiin hambalyaynayna. Inaynu iimaansano gobolkeenna oo jaamacadaheenna gallo baa lagama maarmaana. Ma aqaan haddaan soo daraaseeyey meelo badan, waxayna dhaamama soo arag. Insha Allah waxaan kaloo intaa ku darayaa, macadku waa furan yahay. Sabtida haddii Ilaahay qadaro waa istaarmi doonaa, waa furmayaa, ardayda cusub waa qaban doonaa.
Ardaydan qalin jebisay ayaa iyaguna halkaasi waxay ku soo bandhigeen aqoontii kala duwaneed ay machadkan ka barteen. Xubno isugu jiray culimaaudiinta, waalidiinta ardaydaasi, xildhibaano golo degaan, mas-uuliyiin kale, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi uga mahad celiyey aqoonta ay bareen ardaydaasi. Sidoo kalena waxay ardaydan ku booriyeen inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wataan. Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo, Brofesor Cali Soore, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalin jebinaysa oo aadka u fara badan, wujuuhdan runtii farxadda iyo muddada dheer xafladdii ay sugayeen ay maanta fadhiyaan. Waxaan leenahay xafladda iyo farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Mar haddii ardayda inta faraha leega ay ka soo baxaan macadka Ibnu Kathiir, waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sideeda ugu soo wareegaan hal dabal ayagoo ah aan cidi ka hadhin. Annana insha Allahu tacala wax naga ballana inaan insha Allahu tacaala ardayda wanka iyo tuuga deeq waxbarasho bilaasha baan siinaynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydan iyo dadkan qalin jebiyey, yaryar iyo waaweynba waa leeyihin, sida culimmadu inoo sheegtay. Waan hambalyeynayaa kuwii dalka iyo dadkaba anfaca, diintana kor u qaada Allah ka yeelo.
Farxad bay noo tahay maanta in intaa ardayda leeg, intaa leeg ee 100 iyo siyaadada ay ka qalin jabiyaan maxadkan. Horumar gobolka u soo hoyday weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu idinku mahad celinaynaa dadka xilka iska saaray ee soo saaray ardayda tan iyo waalidiinta xilka iska saaray ee ardaydan u huray naftooda inay wax bartaan. Waa guul inoo soo hoyatay. Waxaasoo dhan waxaa keenay nabadgelyada. Waxaan idinku aan leeyahay aynu nabadda ka wada shaqayno.
Ugu dambayntiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag wuxuu halkaasi ardayda ku guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed, halka ardaydanina shahaadooyin sharafeed iyo halkaasi ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta macadka Ibnu Kathiir ee ay wax ku barteen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.